Qabyaaladda ayay ka hadlaysaa, qabyaaladay ka hadlaysaa, maadaama aynu ognahay qabyaaladdu halka ay marayso iyo xumaanteedana ilaa weligeed ay ka soo hadlayeen abwaaniintii hore ee aynaan soo wada gaadhin, xitaa aynu sugaannu kusoo gaadhaynay, abwaan Suldaan Timcade oo kale, Gaariya oo kale, Ilaahay naxariista, ay ka wada hadlayeen. Aniguna waxay in yar baan kusoo gabagabaynayaa maase yaroo qabyaaladda ayaheed la yidhaahdo cusub, meel horena aana ka odhan. Wax la sheegaad, waxaynu ognahay Soomaalidu inay tahay hal qowmiyad ama Somaliland oo kaliya marka in yar soo eegto, haddana ay qabyaaladeeda aad u fara badan tahay. Sidanay ku bilaabmaysaa: Qoomiyadaadoo ahoo qarannimo aan badnayn, maxaad iska qaybisaa? Qabyaaladdu kuu tartaa? Miyaad arag dhiimaheed qodkay riddo ciiristii, siduu u qalfoof noqdiyo siduu ula qiila yahay? Miyaad qaabkiisa arag? Adaa qaran sheegtayoo qabyaaladna raaciyee, maxaan kugu qaybiyaa? Adaa qaska moodo guul, adaa qonofyada ka dhaca, adaa kala qaare ehel cuntada isku qaybsan jiray, adaa isa sii qoqoba. Adaan qaran kale necbayn, maxaad isu quudhsataa? Maraykan iyo Ingiriisba dee ma necbida, hadduu ku yimaado maagina maysid, waxaan laguma samaynaya, laakiin kawasaa waa ay doonaysa. Maxaad isu quudhsataa? Adaan qofka uu yihiyo quluubtiisaba aqoon, maxaad qolo ugu nacdaa? Hadduu TV ka soo baxo, maxuu waxaa eegi mayside xaguu yahay madoonaysa. Maxaad qolo ugu nacdaa? Qabyaaladda seeraheed qodobkeedaan gale, maxay qaran daadiso, maxay ooridaad qabtiyo, maxay qofka aad dhashiyo, maxay quman hooyadeed, maxay kala qaadayo, maxay ninka qaatay iyo qofkii jecel aayaheed warmaha qada uga dhigtoo, muxuu ku khasaarayoo, muxuu qiimihii dadnimo, muxuu qunyar iibsheeyoo, xumaha qalbigiisa degay Rabbina ku qisaasayaa. Anaa qiiriya wax sheeg hamigu igu qaadayoo, qamuunyo la toosayoo, qalbigu hayn waayoo, waxqabadkaygaan badnayn waxaan hayay quudhayoo. Haddaad ruux qaato tahay, maxaan kuu quudhay hiil, maxaan murti kuu qadimay, maxaan misna kuu qalqalay? Haddaad qiran layd maruun qalad jiro qaadan layd, qabyaaladimay jirteen. Markay naftu tidhi qof nool marnaba ha ka quusanine, wuxuu qalday uga digoo quluubtiisana la eeg, ayaan isku qaarajo saan qoray maasada. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maasada.